Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Soo dhawaada. See tihiin? Ma fiican tihiin? Halkan waxaa idinla hadlaysa Saara Cabdulaahi. Waa idin salaamayaa. Runtii muddo badan baynu kala maqnayn. Marka waxa weeyaan howluhu waa iska badan yihiin, howlaha adduun baa la cayrinayaa ee nafta ka warrama. Ma fiican tihiin, asxaabta? Inta igu cusub iyo intii hore ila joogtayba, aad iyo aad ayaan idin mataqaanaa bogaadinaya, waana idin soo dhaweynayaa. Maskax Kobcis ku soo dhawaada. Waa qofka idinla hadlaysana waa Sahra Cabdulaahi. Caawa waxa weeyaan waxaan doonayaa inaan ka yara hadlo caruurta. Sidaad ogtihiinba, aad iyo aad baan maaragtay programmadan caruurta dee loogu baahan yahay in laga hadlo. Marka waxay ku saabsan tahay arrinkan caawa aan rabo inaan idinla wadaago oo aan rabo inaan ka hadlo. Dhibaatooyin badan ayaa jira oo ka jira xagga korinta caruurta iyo fahamka caruurta. Wax Soomaalida keliya ku gaarana ma ahay, waa wax dad badan oo maaragtay ay la qabaan bulshooyinka kale ah. Inkastoo oo sida aan hadda joogno wadamadan, waddankeenii markii laga hadlayo, isagoo waddankeena cidna wax uma qabato oo cid barta iyo cid maaragtay dee wax u tartaa ma jirto. Laakiin wadamadan aan joogno dadaal badan baa lala galay oo maaragtay lagulala jiraa oo maaragtay waxbarashada waalidiinta la fahamsiinayo qarnigan 21aad siday caruurtooda u fahmi lahaayeen. Aad baa meel kasta uga socdaan. Iskuulaadkii baa lagu soo daray, maxaa lagu soo daray, manhajka baa lagu soo daray. Waalidiinta maaragtay gaar iyo baa loola iskool loogu dhigaa oo maaragtay koorsooyin loogu dhigaa iyo tababaro loogu sameeyaa. Ama caruurta baahiyaha gaarkaa leh ha noqoto ama caruurta ha noqoto maaragtay aan lahaynba. Dhaqanka iyo maxaan ku dhahaa edbinta aad bay isu bedeshay, waagii horena lamid ma aha. Maxaa intaas raaca? Waxaa soo raaca ilmihii in faraha looga gubtay oo maaragtay ay maaragtaa ay galeen maaragtay ay caqabado dagaal ku jiraan, iyagii la dilaayo, iyaga wax dilayaan, gaan galayaan, dhibaato galayaan, balaayo iyo daraag iyo khamro iyo saqajaan iyo galmo iyo wax aan loo joogin ilmihii iyagoo yaryar qoorta la galayaan, kufsi iyo balaayo iyo baasoo dhan. Marka waxaa aad iyo aad muhiim u ah in waalidku u diyaar garoobo ama ilmaha gacanta ku dhigo. Ilmaha gacanta ku dhigo markaan leeyahay waxa waaye, waxaan ka wadaa marka aan leeyahay ilmaha gacanta ka dhiga ku dhigo waalidku, waxaa la rabaa waalidka horta maxaa ilmaha loo dhalay? Ilmaha waxaa loo dhalay in ilmahan ay yihiin wax mustaqbalka adiga iyo naftaada iyo naftoodaba wax taraya. Aadan adigii mataqaanaa marka ilmahan aad dhashay mas-uuliyad baa kaa saaran. Aabbiyo hooyo ayaa labaduba mas-uuliyad ka saaran tahay, xuquuq ay ku leeyihiin oo diiniyan ah oo rabbaani ah waaye xuquuqdaas. Marka waxa waaye ilmuhu markuu dhaafo da'da baaluqa, markuu dhaafo, adiga laguma saarin mas-uuliyadda edbintiisa. Mana edbin kartidoo waa qof ku la-eg. Waxaad kaliyoo ku leedahay talo waalidnimaad ku leedahay. Marka ay tale kaasoo doontaan, adoo si qabow ula hadlaayo, si wanaagsan oo xigmadaysan oo cilmiyeysan oo caqliyeysan oo raxmadaysan oo naxariisaysan ula hadlaya. Inta ka horeysa waxa waaye baaliqa uusan gaarin, mas-uuliyaddeeda adaa iska leh. Ka waalid ahaan ayaad mas-uuliyaddeeda leedahay. Marka mas-uuliyaddaas inaga ka waalid ahaan aan leenahay oo inagana saaran ka waalid ahaan, waxaa aad iyo aad markaa dhibaato u ah inaan mas-uuliyaddaas sida ay tahay aynaan u qaadan. Seebaanan maxaan u leeyahay siday tahay oona u qaadan? Caruurta maaragtaa waxay ku dhalataa fitray ku dhalataa. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi adiga ayaa mas-uul ka ah. Waxa nabigu calayhi salaatu wasalaam noo sheegay ilmaha markuu fitra ku dhasho.
Wuxuu aadaa waalidkiisu wuxuu yahay. Hadduu gaal ahaana gaal buu noqonayaa, hadduu muslim ahaana muslim buu noqonayaa. Sidaas oo kale si lamid ah, haddii ilmihii markuu dhashay oo uu mataqaanaa tarbiyadiisii aan la qaban oo gacanta lagu qabanin, wuxuu aadayaa gang, wuxuu aadayaa inuu asagoo yar galmo bilaabo oo kufsi bilaabo oo la kufsado oo balaayo isu dhaafto, khamri iyo drug iyo gadid iyo cabid iyo cunid buu bilaabaya, inuu dad orduu bilaabaya. Haddii marka ilmahaas aan la qaban oo loo qabanin sida diintu noogu sheegto oo kale, ilmo gacanta ka baxay buu noqonaya. Ilmaha marka waxaa la rabaa waalidku inuu gacanta ku qabto. Mas-uul anigaa ka ah cunugayga intuu ka yaryahay da'da waayeelnimada uu ku noqonayo ama baaluqa, meeshuu cagta saaraayo iyo wuxuu samaynaayo iyo socodkiisa iyo cidduu raacayo iyo cidduu la kulmaayo iyo wuxuu qabanaya, aniga waalid ahaan waa inaan la socdaa, ogahay. Intaa haddaan gabo, waalidnimadaydu waxa waaye waa khalaas, ma ihi waalid, waalidnimadaydu maaha. Hadda magaaladan aan joogo waxaa la dilay asbuucan dhexdiisa, hadda aanu maanta ku jirno axadiisa ee lasoo dhaafay, khamiistii, gabar yar oo 15 jira baa la dilay, bas dhexdiis baa lagu dilay. Yacnihii magaaladan aan joogo oo kaleeto, aniga tuulada aan sii joogo, waxaa lagu dilay ilaa labadii saddexdii beri oo lasoo dhaafay saddex teenager wada waaye, saddex. Mid waa dhinta, labana dhakhtarkay taala. Marka gabadhan teenagerka waxaa naxdinta leh ee aniga aad iiga nixiyey waxa waa 15 jir. Yaa dilaya? 17 jir. 15 jirka maxaa la yidhi? Saaxiib bay la ahaan jirtay 17 jirkaas. Iyada lama dilin, saaxiibteed ayaa saaxiib la ahaan jirtay. Marka ilmo 15 jir ah waxay ahayd inuuba cid saaxiib la noqdo oo galmo iyo maxaas ka maxaan ku dhahaa sameeyo. Horta waxa weeye wax lala yaabo waayo, waxa weeye maba ahaynba hadday samaysana. Aniga ka waalid ahaan waa inaan ilmahayga aan ogahay wuxuu samaynaayo, waa inaan mataqaanaa aan ka anigu aan kala dadaalaa. Waxaa marka aan usoo qaatay gabadha, waxaa jira warka idaacadaha waddankan channelo ka mid ah ama channelada channelo ka mid ah ayaa soo qaatay. Waxay dhaheen qofka madow IQ-giisa ama xagga caqliyadiisu waxay ka hooseysaa qofka cad. Waa cunsurayn loo jeedo. Caqliyadiisu waxay ka hooseysaa qofka cad bay dhaheen. Maxay u leeyihiin? Waxay u leeyihiin, waxay dhaheen, meeye waalidkii? Waalidkii dhalay xaggey aadeen? Waalidnimadii xaggey aad? Aniga macnay ii samaynaysaa, waayo waa kelmaddan isweydiiyey markaan arkay gabar yaroo 15 jir ah. Maxaa marka horeba wiil u geynaya inay maaragtay ay saaxiib la noqoto? Maxaa u geynaya? Maxaa u geynaya gabar yaroo 15 jira? Xagguu waalidkii aaday? Gaalada waxa waaye wax kasta waa okay. Muslimkii baa ka mid ah, Soomaalidaa ka mid ah, gabdhahoodii intaas la eg baa wiilal iska raacayaan, guri ka baxayaan, meeshay rabay wareegayaan, hooyadii iyo waalidkiina aysan ogeyn oo ninkay rabaa ay la seexanayeen iyo dhoocilkay arkaan iyo dhoocishay arkaan, maxaan ku dhahaa, ciiday arkaan ay raacayaan. Marka gaaladii baa waxay tiri, naag baa markan wariyaha waxay tiri, waalidku waxaan ku farxsanahay tiri waalidkay inay ahaayeen waalid toos ah oo straight aan waxaas ogolayn. Hadday jilicsanaan lahaayeen ama isburin lahaayeen ama mataqaanaa ay maaragtay marba wax ii ogolaan lahaayeen, marna ii diidi lahaayeen, maanta human beingkaan ahay, qofkaan bini aadankaan ahay ma ahaadeen bay tiri. Ha macnay ii samaynaysaa aniga, waxay macna iigu samaynaysaa aniga ilmahayga haddaan markuu inta iga dhunkado ama i baryo aan dhaho iska bax, hadduu i dhaho maxaan ku dhaha halkaanaan tegayaa oo xaggan tegayaa, aanan ogeyn meeshuu joogo, hadduu dhaho 11-ka habeennimo waxaan wareegayaa dariiqa oo aanan ogeyn sababta uu dariiqa ilmahaygu u wareegaya, aan ogolaado 11-ka habeennimo, dee markaas waxaan ahay waalid aan ka soo bixin Mas-uuliyaddii Ilaahay saaray. Kow, ilmahayga markuu gurigayga jadwal ka degsan yahay, saacad ay ku seexdaan, saacad ay wax ku bartaan, saacad aniga igula sheekaystaan, saacad ay wax ku cunaan iyo saacad iyagu mataqaanaa in yaroo mataqaanaa ay maaragta meelaha fiirfiiriyaan, waa inay jirtaa. Saacad aan ciyaarno familygu leeyahay ee aan sheekaysano waa inay jirtaa, oo aan family aan dhahno, u qoondayno, aan dhahno family waa maalintii reerka, aan dhahno si reerku leeyaho, maalin qoyska ay leedahay. Ilaahu wiigii 2 saac ha noqoto, ilaahu maxaan ku dhahaa asbuuci, maxaan ku dhahaa maalin ha noqoto, waxay rabta ha noqoto, waa inay jirtaa qorshaha iyo jadwalka noogu jirtaa. Mar aan anaka iswaraysan karna: haye, xaaladaada ka warra, haye, maxaad magaciisay, haye, adigu maxaad jeclaan lahayd, haye, adigu yaad iyo maxaan ku dhahaa waqtigee rabtaa inaad gursatid, haye, adigu ilmahaaga dareenkoodaad kula soconaysaa markaad su'aalahaas weydiisid. Kii wax raba iyo kan kalead ku kala ogaanaysaa ilmahaaga. Ilmahaaga waxaad la soconaysaa meeshuu cag dhigay iyo meeshuusa cag dhigin. Marka ilaahow ay noqoto, maxaan ku dhahaa, waqtiga summerka aan anaka qurbaha markaan joogno kale ha noqoto, waqtiga qaboobaha ha noqoto. Waqtiga qaboobaha markay noqoto ama waqtiga ay noqoto kulaylaha oo qoraxdu ay iyadoo habeenkii 3 saaco habeenimo, aniga uma may ma samaynayo. Ilmahayga ma dhahayo qoraxdii baa weli soo jeeda, ma seexanaysid. Saacadda jadwalkayga aniga isma bedelayo, ilaahow ay noqoto qaboobo, ilaahow ay noqoto kulaylo, xilli kastay noqoto, aniga jadwalka aan dhigtay ee saacaddaas waa inaysa isbedelin. Kow, haddaad tahay oo adiga ninkaagii aad kala tagteen oo aan ninkii ilmaha kula korsanayn, ilaa 70% waxaan ognahay inay ilmaha la isla korsanayn, waa inaanad noqonin maamo daalan. Sidii la igu dhahayay meelaha lagu soo qorqorayay, maamo daalan maxay qaban kartaa? Listen, dhegayso, si fiican u dhegayso. Haddaad daalan tahay, daalka iska yaree. Adduunka lacag waxba kuma tarayso aad raadsatid, aad shaqo ku mashquulsan tahay. Ilmo yar yar haddaad leedahay, ilmahaagu aysan waaweynayn, waxa weeyaan ilmahaaga ama aadan ka bixi karinin meel, maxaan ku dhahaa, lagugu haayo, aad ka bixin karinin oo aadan haysanin, ilmahaaga waa inay intay iskuulka jiraan keliya aad shaqaysataa 20 saacadood. Maxaan ku dhahaa, waa inaad shaqaysataa part time inta iskuulka keliya jiraan ilmahaaga waa shaqaysataa. Ma aha inaad maaragtay ilmahaagii oo gurigii jooga shaqo aadid oo shaqo ku maqantahay. May, may, ilmahaaga qiimaha weyn koobaad sii. Ilmahaaga qiimaha koobaad sii. Waxaad cindigaaga gelisaa inay xisaabtaada iyo xoolahaagu dadkan oo ku hagaago, Ilaahay ku hagaajiya noqdaan. Ilmaha ma aha inaad, maxaan ku dhahaa, la dhaho okay, iskuul loo diro. Ilmaha koritaankooda waa ku dhex jirka, waa la sheekaysiga, waa la qosolka, waa la farxidda, waa u heesidda, waa la dhuumashow la ciyaarka, waa la boodboodidda, waa dhabar ku qaadidda, waa la cayaarka, waa faraka cayaarka. Ilmaha koritaankoodu waa taa, waa qosolka iyo farxadda iyo sheekada iyo sheekoy sheekoy sheeko xariira, shilin baa dhuustay, gafaraa sheegay. Ilmaha waa inaad bartaa cidda ay yihiin. Maalin dhoweyd baan waxaan rabaa inaan soo koobo arrintan. Maalin dhoweyd baan waxaan isu nimid meel aan barnaamijyo ka samayno. Baa waxaa isugu nimid gabdho wadaada ah, ajanabi ah, oo barnaamijyadaas yimaado. Meel caruurta iyo hooyooyinka lagu haayo baan samaynaa, oo caruurta iyo hooyooyinku isu yimaadaan. Hooyooyinka weliba guryaha ilmaha wax ku baro oo home schooling baa la dhahaa, ama guryaha iskuulaadka aan iskuulaadka dowladda aan ilmahoodu aadina guryahooda wax ugu dhiga. Marka waa labaa sheekaysanaysa, gabartiin ay jaro hoobidu dhashay baa ag fadhida. Way sheekeysanaysay, u sheekaysanay, carruurta wax ka sheegayaan gabadhii. Marka anu man jeclaysan gabadha horteeda waxay ka sheegayeen. Hase ahaatee say u sheekeynaysay waxay tiri, mid baa waxay tiri, salafigu bay tiri, wuxuu yiri nin shiikh salafi ah, wuxuu yiri caruurta ma aha in loo heeso, waa inaadan heesaha aada caruurta loo heesin oo hees iyo waxaas la heesin.
Oo heeska iyo waxaas lagu mashquulin. Waa in diinta lagu mashquulaa, waa in mataqaanaa tawxiidka lagu mashquulaa, waa in Qur-aanka la baraa, memorize-ka Qur-aanka la baraa, maxaan ku dhahaa, xifdiga xaruurta la baraa. Waxaas markay arrimaha daldashay ayaan waxaan iri, ma idinku darsan karaa wax? Haabay tiri. Waxaan ku dhahay, maxaa ma ku weydiiyaa baan ku iri, Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam muxuu u diidi waayey baan ku iri heesaha in la heeso? Maxaase Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam markuu Madiine yimid loogu soo dhoweeyey heeso? Waxaan ku iri, heesaha waxaa la diidaya heesaha muusiga oo dabada lagu ruxayaa la diidaya, laakiin heesuhu, ma ogtahay, ma ogtihiin ama ma ogtahay heesuhu inay caruurta koritaankooda qeybta ugu weyn ka qaataan? Heesuhu waxay sameeyaan in ilmaha looga digo khatarta. Heesuhu waxay sameeyaan iyo sheekooyinka caruurtu in ilmaha la baro axdiga inaan la jebin, qowlka inaan la jebin, inaan la isku xadgudbin. Heesuhu waxay koriyaan maskaxda iyo caadifadda, dareenka iyo jirka ilmaha ayay koriyaan. Heesuhu waxay koriyaan caqliga iyo garaadka ilmahay koriyaan. Heesuhu waxay koriyaan oo u sheegaan ilmaha ay ka baraan sida mataqaanaa khataraha looga baxo. Heesaha iyo sheekooyinku waxay ilmaha baraan dhibaatooyinka sida loo xaliyo. Intaasaan ku iri. Marka ma ogtahay inay intaasoo sameeya? Indhahay taagtaageen. Ma ogtahay? Waa runtaa. Waxaan dhahay, heesaha xun waaye heesaha lagu diidaya. Laguma laha hees ilmahaaga ha u heesin oo mataqaanaa ilmahaaga mataqaanaa wax barin laguma lahaan dhahay. Markaasaan sheeko Soomaaliya uga sheekeeyey oo aan barayey axdiga, dhaarta la wada galo, axdiga la wada galo, oo sheekas caruurey ah oo laysku baraayo axdiga si aan looga bixin, qofkii ka baxa dhibka uu la kulmo baan uga sheekeeyey. Waxaa tiri markaa mar dambe haddana waxay tiri, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi marka yoomalqiyaamaha, xadiiskan waa xadiis caana isaguna, yoomalqiyaamaha waxa weeyaan hooyadu waalidku waxay dhalayaan qofkii ayaga madax masterkoodii, yacnihii qof isaga kii xukumayay oo ilmo xukumaaya waalidkii oo dee asagu in maaragtay oo waalidka u yahay asagu qof boos ama madax u yahay oo kale buu dhalaya. Waxaan dhahay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa yiri saas, waa xadiis saxiixa ah, laakiin hal ogow, Nebigu calayhi salaatu wasalaam sabab buu kuugu sheegay saan. Ilmaha wuxuu ku dhashaa fitra lagu yiri. Ilmahaas fitrada ku dhashana laba dariiq baa jirta oo waalidku kala raacsiinayo. Waalidkaas labadaas dariiq, hadduu gaal yahay iyo hadduu muslim yahay. Sidaas darteed ilmahu markuu dhasho waxa weeyaan ma aha inaa meel la dhigo oo hooyadii telefoon mashquul ku noqoto, oo hooyadii meelaha ay is istaagto, oo hooyadii ay maxaan ku dhahaa sheeko ku jirto. Ilmuhu la sheekaysi buu rabaa, wuxuu rabaa wax u sheeg, wuxuu rabaa korin, wuxuu rabaa maxaan ku dhahaa la ciyaarid, wuxuu rabaa inuu banaanka loo saaro 7 cisho markuu jiraba, wuxuu rabaa inuu hawada soo qaato, wuxuu rabaa inuu maxaan ku dhahaa geedaha arko, wuxuu rabaa in shimbiraha la tuso, wuxuu rabaa in ariga la tuso, geela la tuso, wuxuu rabaa ciidda in lagula galgasho, wuxuu rabaa dhooqada inuu dhex galo, wuxuu rabaa ciidda inuu farafareeyo, wuxuu rabaa inuu maxaan ku dhahaa wax kasta arko, cirka arko, abuurista Ilaahay inuu arko buu ilmahaasu rabaa. Wuxuu rabaa in loo heeshdo, wuxuu rabaa in loo qoslo, wuxuu rabaa in lala gurgurto, wuxuu rabaa dhuumashow in lala ciyaaro. Waxaa marka wuxuu rabaa marka uu rabo inuu waalidka uu wax ka rabo in waalidkii dareemaan, markuu u baahan yahay waalidka oo codsanayo waalidka codsigiisa inay dareemaan oo fiiriyaan. Ilmihii intaa markuu waayo aan sheegay, wuxuu noqonayaa boos adiga kii madaxda kaa ahaa kuu ahaa buu noqonayaa. Your master buu noqonayaa, madaxda kii ku noqonayay oo adiga ku xukumayay oo adiga ku hogaaminayay buu noqonayaa. Sabab waayo markuu kuu baahnaabaad aadan ku shubanin. Qofku waxaadan ka shubinna inaad ka sugtid waa gardar.
Inuu ku dhagaysto adaa sabab noqonaya. Waalidnimo xumadeennii ayaa sabab u noqonaysa inuu dhagaysto. Inuusan waxba iga soo qaadan anaa u noqonaya. Inuu hadalkayga qiimaynin anaa mas-uulka ah. Inuu i caayo anaa mas-uulka ah. Inuu hadal igu soo afceliyo anaa mas-uulka ah. Waayo kuma aanan shuban, mana aan baran barinin. Anigaa laga yaabaa inaan wax caayi jiray, anigaa laga yaabaa inuu anoo dagaalamay arki jiray, anaa laga yaabaa anoo qaylinaya inuu arki jiray. Waxaasoo dhan inuu aniga iga bartaa dhici karta. Marka waxa weeyaan, waxaa la iska rabaa ilmaha in la fahmo korintooda, loona hoggaansamo, la yaqaano, la barto oo meel kasta loo galo si ilmo fiican aad usoo saaran lahayn. Saasaa la iska rabaa. Ilmaha waa inaad gacanta ku qabatid, waayo adaa ka mas-uul ah. Ilmahaaga gacan qabashada markuu intuu ka weyn yahay baaluqa, saas inaad gacanta ugu qabatid for maalintuu dhasho ilaa iyo maalintuu ka baaluqayo, waa inaad toosisid, laylidid. Hadhow wuxuu noqonayo Ilaahay u bare markuu weynaado. Adigu eedeeda ma lihid, waajibkaaga inta ka horreysad ka soo bax. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Videoga waan dheereeyey, halkan baan ku ekaysiinayaa. Waa idin salaamay. Share-ka, like-ga adinka xaggiina waaye, anigana waa soo gudbinta. Waa idin jeclahay. Wixii comment-na aad ba wax igu taraysaa, star-kana ii taabta, maadaama mataqaanaa anigu aanan social media waxbana ka helin, waxnana ka samaysan, laakiin star-ka ii taabta insha Allah. Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.